Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axad ah, bisha Abriil waa 3, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo sheegay in bariga dalkaasi Ukraine uu ka qarxi karayo dagaal weyn marka la eego tallaabooyinka uu qaadayo dalkaasi Ruushku. Ciidamada dalka Ukraine oo gaadhay meelihii ay ka baxeen ciidamada Ruushka ah ayaa sheegay inay waxyaabo la yaab leh ku arkeen halkaas. Duqa caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dabkii baabi'iyey suuqii ugu weynaa ee magaaladaasi Hargeysa iyo xogaha halkaasi ka imanaya. Jahwareer siyaasadeed oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo walaaca beesha caalamka ee in doorasho laga qabto Soomaaliya oo sii kordhaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowno wararkii ugu dambeeyay ee ka imanaya dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa bilaabay inay isaga baxaan goobo fara badan oo ku yaala dalkaasi oo ay ka mid tahay caasimadda dalkaasi Ukraine duleedkeeda. Balse madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi Ukraine oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi ayaa walaac fara badan ka muujinaya ciidamada Ruushka ee isku urursanaya bariga dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in guud ahaanba ciidamada Ruushku ay xilligan isku urursanayaan bariga dalkaasi Ukraine, loona baahan yahay in ciidamada dalka Ukraine ay diiradda saaraan halkaasi. Bariga Ukraine oo ah meelaha ugu faraha badan ee labadaasi dhinac ay isku hayaan ayaa lasoo sheegayaa in ciidamada Ruushka ee ka baxay goobaha faraha badan ee dalkaasi Ukraine ay xilligan kusii qulqulayaan bariga dalkaasi. Wadahadallada labada dhinac ayaa sii adkeynaya in ciidamada Ruushku ay ku sugnaadaan bariga dalkaasi Ukraine, iyadoo qodob ka mid a wadahadalladan ay ku jirtay in dowladda dalkaasi Ukraine ay banayso gobolada bariga ku yaala ee dalkaasi Ukraine, iyadoo aqoonsina u fidinaysa Crimea oo uu haysto Ruushku. Balse dowladda dalkaasi Ukraine ayaa guud ahaanba ka hortimid dalabka dowladda Ruushka, waxaana uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Ukraine inuu dagaal weyn ka qarxi karayo bariga dalkaasi Ukraine haddii uu joojin waayo damaca dalka Ruushku. Waxaanu sheegay ciidamada Ukraine inay hadda dadaalkooda u wareejiyaan dhanka bariga, halkaas oo uu tilmaamay in Ruushku culayska uu haatan aada u saarayo. Subaxnimadii hore ee saaka qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada dekedda ee Odessa ee ku taala badda madow ee dalkaasi Ukraine. Lama hubo waxaa halkaasi ka dhacay, balse mas-uuliyiinta dowladda Ukraine ka tirsan ayaa sheegay in duqeynta cirka ee ciidamada Ruushku ay baabi'iyeen dhul fara badan oo ka mid ah magaaladaasi, islamarkaana ay qayb ka ahayd duqeymahaasi ka dhacaya magaalada Odessa ee ku taala badda madow ee dalkaasi Ukraine. Dowladaha Ukraine iyo Ruushka ayaa u muuqda kuwo aan ka baaqsan karaynin dagaal mar kale ka qarxi karaya bariga dalkaasi Ukraine, waxaana labada dhinac ay mowqifyo adag ka kala taagan yihiin labada gobol ee la isku hayo, islamarkaana waxay ciidamada Ruushku sheegayaan inaanay ka baaqsanaynin inay labadaasi gobol la wareegaan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in guud ahaanba Ruushku uu xoog badan saarayo in ay labadaasi gobol soo raacaan, balse dowladda dalkaasi Ukraine ayaa iyaguna ku duldhimanaya labadaasi gobol. Dowladda Ruushka ayaa dooneysa in guusha ugu weyn ee kasoo gaadhay dalkaasi Ukraine ay ka dhigto in labadaasi gobol ay soo qaateen, islamarkaana xilligan ay si buuxda ugu guuleysteen dagaalkii ay ku qaadeen dalkaasi Ukraine. Hadafkii ugu weynaa ee dowladda Ruushka oo markii hore ahaa in xukuumadda ka dhisan magaalada Kyiv talada laga tuuro ayaa noqotay mid ay dowladda Ruushku ka tanaasushay, waxaana dowladda dalkaasi Ukraine ay sheegtay inay guud ahaanba mowqifyadii ay horay u aaminsanayd isaga baxayso, islamarkaana ay noqonayso waddan dhexdhexaad ah. Taasina waxay guul u tahay dowladda Ruushka oo hami weyn ka qabtay in ay guud ahaanba beddesho fikirka xukuumadda Kyiv, islamarkaana ay noqoto xukuumaddaasi xukuumad dhexdhexaad ah oo aan dhan la jirin, iyadoo ku tuhmaysa in reer galbeedku ay halkaasi kasoo dhowaanayaan. Dhinaca kale, ciidamada dalka Ukraine ee la wareegay goobihii ay ka baxeen ciidamada Ruushka ayaa sheegay in guud ahaanba ay arkeen in dad fara badan lagu dilay meelihii ay ka baxeen ciidamada Ruushka. Waxay sheegeen inay arkeen xabaal wadareedyo halkaasi laga qoday oo ay ku jiraan dad fara badan. Dadka halkaasi lagu dilay ayay ku qiyaaseen ilaa iyo 300 oo qof in hal goob ah lagu dilay, waa sida iyagu sheegeen. Waxaana ay xilligan wadaan, sida ay sheegeen, baadhitaano ku aadan dadkaasi waxa ay ahaayeen iyo weliba sababaha ay u dileen ciidamada dalka Ruushku. Ciidamada dalka Ukraine ayaa sheegay in Ruushku uu xasuuq fara badan ka geystay goobaha ay qabsadeen, islamarkaana ay si aan kala sooc lahayn u dileen dad fara badan oo shacab ah, waa sidii hadalka u dhigtay dowladda dalkaasi Ukraine. Ciidamada dalka Ukraine ayaa gaadhay goobo fara badan oo ku hareereysan caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kyiv, kadib markii halkaasi ay isaga baxeen ciidamada Ruushka. Haatan aan eegno xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Hargeysa iyo dabkii baabi'iyey suuqii ugu weynaa ee caasimadda Hargeysa oo khasaaro fara badani u geystay. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa warbaahinta u sheegay in khasaaraha ka dhashay dabkii 48-ka saac baxayay ee qabsaday suuqii ugu weynaa ee magaalada Hargeysa ee Waaheen in uu gaadhayo lacag dhan ilaa iyo 2 bilyan oo dollar. Dhanka kale, waxaa weli socda dadaaladii gebi ahaanba lagu bakhtiinayay dabka laguna nadiifinayay burburkii weynaa ee ka dhashay. Howlaha gurmadka iyo tirakoobka ayaa weli socda, iyada oo dalal iyo hay'adaba ay ku lug leeyihiin ka jawaabista musiibadan. Sida ay baahinayso saxaafadda maxalliga, shakiga ugu weyn waxa uu ku dhacayaa tashiilaad xumada suuqa, sida wadooyinka iyo qaabka dhismaha oo ahaa mid isku raran ah, islamarkaana ay adkaatay in guud ahaanba la badbaadiyo suuqaasi weyn ee Waaheen. Waxaana idinla wadaagi doonaa hadduu Eebba idmo xogo fara badan oo ku saabsan gubashada suuqa iyo weliba sida ay halkaasi u gubatay iyo waxyaabaha sababay suuqaasi ee shakiga weyn ku abuuraya dadka halkaasi ku dhaqan. Xogahaasina waxaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebba idmo barnaamijyadeena nagu soo aadan. Haatan aan eegno dhinaca magaalada Muqdisho oo uu ka jiro jahwareer siyaasadeed oo aada u xoogan, kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanadii lasoo doortay laga reebay shahaadasiinta xildhibaanada oo ka socota magaalada Muqdisho. Taasina waxay culays fara badan ku keentay geedi socodkii doorashada oo la doonayay in xilligan la isku diyaariyo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha dalka oo ay dooran lahaayeen mudanayaasha baarlamaanka ee halkaasi lagu shahaado siinayo. Balse guddiga doorashooyinka ayaa reebay kuraas ay sheegeen in laga shakisan yahay doorashadooda, dibna loo baadhayo, taasi oo ka cadhaysiisay xafiiska madaxweynaha iyo weliba qaar ka mid ah xisbiga talada haya ee Nabad iyo Nolosha oo markaasi ka shakisan ra-iisul wasaaraha dalka inuu isagu amray in lagu dhego dadkaasi lasoo doortay, islamarkaana mudanayaasha baarlamaanka ee la shahaado siinayo ka mid noqon lahaa, kuwaasi oo codkooda sida la sheegay uu bannaanka u yaalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka xilligan talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ay noqonaysaa loolanka siyaasadeed ee baryahanba ka dhexeeyay ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha oo khilaaf xoogani uu dhex yaalay muddo dheer. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa walaac xoogan ka muujinaysa doorashada Soomaaliya oo muddo badan wakhtigeedii dhaaftay, madalo badan oo loo qabtay in lagu soo gabagabeeyana ay xilli dhaaf ku samaysay. Waxaana xilligan ay u muuqataa in ay walaaca beesha caalamku sii kordhayo marka la eego doorashada iyo weliba jahwareerka cusub ee ka bilaabmaya magaalada Muqdisho oo la doonayay in guud ahaanba xilligan lagu soo gabagabeeyo doorashadaasi oo lagu doorto guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha jamhuuriyadda. Akhyaarta sharafta leh ee hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.